Maalin maalmaha ka mid ah oo weliba subax hore ay tahay ayaa waxaa dhacday inuu nin ka shaqeeya bus stationka uu soo shaqo tegay sida normalka dadka bus driverka. Markuu baskii uu maalinkaas ku qornaa uu baskii furay, uu soo galay, qayladiisii xaafadda dhan ayaa iskugu imaatay. Markii dabcan la weydiiyey maxaa dhacay, wuxuu fiiqay baskii. Baskii marka la galayna, salaamad min kulli aafaad, salaamaad, soo bax, soo bax, soo kor diyaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag sulaaladeyda qaaliga, waana walaashin Hodana. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeena aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawada, soo dhow, gacmo fura, ismartiyeyni hag, soo dhow, soo dhow, ismartiye minanku minankaagi waaye. Haddaad jeceshay qisooyinka caalamka ka dhaca nooc walba leen, meel walba ha noqto, ilaahow indha yartaas may ahaataa, waanu joogin anaga meelaan ka maqannahay ma jirto. Channelkan dadka ku xir waxaa la yidhahdaa team dambi baar. Dambi baarayaal ka dhigtaa, waa la tababaraa, ma fahantay? So haddaad jeceshahay dambi baare iska noqotid lacal, who knows, soo dhow, ismartiyeynin, like fara badan iska saara, free maahano, ku shuba like-ta, subscribe iska ilaabin, gambaleelkana muhiim waa, because maalin walba waxaan soo geliyaa video cusub. Wixii taliya talo iyo tusaale mise su-aala qabtidna intaa lagaaga baahan yahay ku reeb, waa lagaaga soo jawaabi doona. Waa mahadsantihiin. Videogan lacal haddaad dhamaysatidne hore usii qaado, xataa haddaad dhamaysan weyd hore u qaado, WhatsApp share kare, Snapchat, Facebook, yaa ka ilaawin shareta. Allah ku sharfo, thank you. Maanta waxaan joognaa dalka Urdun. Maalmaha Urdun waa nooga shidanta mis dhahdeen, yaa gabadhiina Masar waa kasoo guurabtaa, laakiin Masar yaa ka guuri karo? Masar yaa ka guuri karo? Masar iyo Americabo cuqubada yacni yaa waxa ugu cajiibsan, ugu layaabkuba agtoodu yaal yaal saas u taataa. Wallahi waxyaabaha qaar oo Masar ka dhaca ma soo gudbiyo, wallaahi bilah ma soo gudbiyo. Yacni waxaan isdhahaa dad dhalinyara ah badan ah ku daawado, marka waa idinka ilaaliyaa wallaahi. Yacni dadka qaar qisooyinka qaar laga soo gudbinaya, waxaa arkaysaa qiso oo qof madaxiisa bac lagu soo riday, lagu riday oo guriga faamiligiisa lasoo hordhigaayo. Waxyaaba qaar ma idiin soo gudbiyo, Ilaahay naftay geliyaa ku dhaartay. Americana soo kale yaab kuba halkaas labadaas meelood yaa Ilaah ku ammaansa dadka ku nool. Yacni amnigoo dalahaan dalal wanaagsan waaye, Masaarida special dadaan lasoo noolaa waaye, ha iska dabci kululaadaanoo way xanaaq dhow yihiin, laakiin dad xun ma ah. Laakiin ayaday saas tahay, caalamka qof walba faraheen amay hadda siman yihiin? Waa maya. Dad xun iyo dad wanaagsan waa leeyihiin, intaas le waaye. Saa idiin soo sheegay, Urdun aan joogna. Qadiyadan waxay dhacday 2013-kii, adag kastoo muddo yar aa laga jooga, 12-ka bisha saddexaad. Saa idiin soo sheegay, meel compound ah bus stationka ku yaalo. Badanaa wadamada Carabaha waxaa laga yaqaanaa compound, yani meel weynaa la xiraa, xaafadaa laga dhadhisaa, madaaris isku. Badanaa compoundka Masaraan ku arkay, Dubayna waa jirtaa kuleeto. Anyway, ayaa compoundkaas bus stationkay lahayd subax kamid a maalin maalmaha kamid ah ayaa dee nin ka shaqeynaya, bus driver ah, ayuu soo shaqo tagay. Yaa Rasaaq yaa Fataax, geedkaa jeeb leh, yaa waxaa meelaha geedkaa jeeb leh, yaa Rasaaq yaa Fataax. Dadka qaar waxaa idinku jira niyaho, waxaad leedahay hadallada yaa iskuul may uga soo baxeen. Waa hadlaynaa haddii lagu ilaah Soomaaliya hanagu salidin. Soomaaliya dadkaad ka waashaan, Ilaahay nafta igeliyaa ku dhaartay. Yaa waxaa idinka nabad helaa ila Hodan camal qof isgaabiya afkiisa iyo adinkiisa. Yaa waa idinka baqaa, been ma sheegin, sababtoo ah qofkaa daba dhigataan bala idin dhibsata idinma qorin, laakiin Ilaahu naga qari Soomaaliya hanagu salidi madaxweyne waaxidi. Anyway, bismillahi raxmaan raxiim, iga tag.
Salaamad min kulli aafaad. Waxaa igu soo dhacay dadka social media loo galaayo maryaha dadka ka dhigaysiin ya monocobia automatic. Anyway, waxaa idinka yaabanahay maanta ila yaabina ayaa ninkii markuu baskii maalinka dutyga uu u lahay markuu furay qayladiisii, dabcan dadkii oo dhan soo ordeen. Markii uu lagu yidhi maxaa dhacay, baskii ayuu tilmaamay. Dabcan dadkii markay arkee galeen baska, waxaaba dhulka jiifta qof dumar haweeney ah, laakiin wejigeeda waa la bedelay, si kale kuma garataan. Sidii qofka dumarta inta tinta lasoo qabtay, because anaga dumar timaan leenahay, dumar raga tima qaba laga anaga tima halkaas yar kale, weliba naagba naagtay ka tima dheer tahay, marka la qabto timaha yani waa isku dhamaatay waaye. Waxaa moodaysaa gabadha marka in inta tinta lasoo qabtay wejiga feedh maxaa kaa galay, qof ciil u haya camal, iyo mindi dhowr jeer ah, yani dhowr jeer la geliyey, weliba still mindidu ay ku taagan tahay. Dabcan laamaha amniga ayaa la wacay isla markiiba. Meyd bayba ahayd gabadhu, waa lala orday, baaritaanka ayaa loo diray. Qadiyadani markii gabadhan waqti lagala helaayo waxay ahayd 12 saac subax, yani subax hore waayo, soo maahan? Sababta keenaysa waxa weeyaan gabadhani waxay ahayd gabadh ardayad ah. Urdunna waqti xaadirkaas, weliba specially aday waqtiyadaas oo kale, aaday qabo u taala sheega. Qadiyada gabadha ku socoto magaceeda waxaa la yidhaahdaa, gabadha halkan sawir lan ka helay dee 2013-kii waa, yani muddaa laga joogo ku dhawaada 7, 8 sano, 8 sano camalaa laga jooga. Marka halkan sawir keliya lan ka helay gabadha. Gabadha marka waxaa la yidhahdaa magaceeda Nuur Cawad ayaa Cawad, magacaabeed Nuur Cawad ayaa la yidhahdaa. Waxay ahayd arday jaamacad ayay dhiganaysa, ardayaday ahayd, sanadkii saddexaad ayay dhiganaysa, yacni hal sano leeba u dhina inay qalin jabiso. Miskiin gabadhaani waxay deganeen mantiqad la yidhaahdo Assukhna, magaalada Asirqa ee dalkaasi ku taalo. Gabadhan marxay caan ku ahayd af wanaag, afgaaban, akhlaaq wanaagsan, tarbiyo wanaagsan, inay muxtashim ahayd. Geeri ammaan kaagama horeyso, ammaan ammaan geeriya geeriya kaa xigta. Gabadhaani waxay jirtay 22 sano ayay jirtay da ahaan. Walaalo badan ayaa la dhasheen, hal walaal ayaa ka weyn, wiiligar waxay lama oga, laakiin hal walaalaa ka yar, dhowr qofna way ka, yacni middleka ayay ahayd. Hooyadeedii aabaheed dabcan asalkeeda dalkaas Urdun ayay kasoo jeedaa, halkaasay ku dhalatay, kusoo barbaartay, wax ku baratay. Gabadhan yar yacni bilowgii maxaa ku dhacay waayo, subaxdaasi markay saacaddu ahayd 5-tii subaxnimo, fajirka 5-ta subaxnimo markay ahayd, ayay soo gurigeeda, gurigooda hooyadeedii aabaheed la deganay. Dabcan lama guursan, guur xataa ma guursan. Qureecatay, isku diyaarisay, maxaan ku dhihi lahay, jaamacadda. Waxay usoo baxday inay baska ay raacdo oo geynaya jaamacadda. Basaskana saa idiin sheegay ninku 12 saac ayay basaska la furaa, iridaha loo furaa. Okay, basaska iridaha 12 saac marka loo furo, ilaa markuu basku ka buuxsamo kama dambeys, sida de qadiyadu ay sheegayso waa exact ina idiin sheego, waa mugtahay, kama dambeys hal saac iyo bar hadduu basku buuxsamay, hadduu buuxsamaaba wuu dhaqaaqa, maadaama ardayda qaar ay areadaas ay degan yihiin. Biyo waaya raalooda oona ay qabtay because dhowr qasaan iska daba duubay. Marka gabadhaani subaxdii markay imaatay, dabcan meelaha bus stationka CCTV ayaa ku yaal, CCTV-ga dadka ka caawinayo, gadaalna dadka waa lasoo qaban doonaabo. Waxaa dhacday CCTV-du in gabadhu markay saas, alxamdulilah, yarxamuka laa soo dhaha, yahdiikum Allahu yuslix baalakum, ajarka iska qaata, mana ka jarkas qof banaano wax kale bas binini. Okay, gabadhani 12 saac iyo dhowr daqiiqa ayay bus stationka imaatay ahayd. Markay saas u imaatay, dad badan meesha ma joogin, only laba wiil ayaa taagnaa meesha baska oo bas sugaayeen. Markaasay ku yiraahdeen bas ayaa marka furnaa, yani iriduu u furnaa, baska ma xirnayn. Wiilasha waxay ku yidhaahdeen maadaama meesha gabdho kala joogin oo adiga keliya qof dumar ah tahay, kuuma wanaagsana ee yani waana qabow, subax hore waaye, moogtahay, subax hore waaye, qabow xuna wuu dhacayaa, ee bax Oo baskaas iska kor, yacni inta basas baskaad raacaysa intuu imaanaya laga furaya iridaha, qabow waa dhacaya lir xun. Weliba dee mararka qaar summerka waa ognaa qabowga dhaca, lafta lee layska jibi maanay. Baskaas qabowga ka gal ayaa lagu yiri, heatna wuu ka daaran yahay. Gabadhii baskii ayay kortay. Hadday baskii kortay, ileen waaba plan loo degay. Baskii abeenay kortay, iridii bas kale la xirtay. Gabadhii nin ordaaya ayaa kasoo baxay baskii, wuuna orday. Dabcan ninkan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Daacin ca waaya sha ma ah, Daacin da Daacin, because magaciisa afaaro kala galaayo, afaarahaasani maderyaalkoos ilaa naga qari. Daacin waaye magaciisaas, wax kala maaha. Ya adeer, qof camera hor fadhida ahee. Yaa teeda kale, qadiyadaha crimeka ah waxay kamid yihiin qadiyadaha sensitive-ka ah, so that's why yani wixii hadhuu dhib ii keeni kara dhan aan uga fogaada. Hayla yaabina, biiqnimo ma jirto, laakiin inaa nafsadeeda ilaashado kas hooya ilma korsanaysa ceeb ma ahan. Ninkan magaciisa Daacin ayaa la yidhaahdaa, magaciisa saas aa la yidhi. 27 jir ayuu ahay. Wiilkan iyo gabadhani way isyaqaaneen, laakiin aqoon kale ma ahan. Wiilkani gabadhani wuu arkay, wuu ka helay, wuxuuna ku bartay oo ka arkay bus stationka. Dhowr maroo arkay, wuu la hadhadlay, yani waa i cajabisay, inaan ku guursadaan rabaa, in adeere macaane yaa adan iska kaa guursadood iqaraabe. Uu xodxodsaday, xodxodisku de taabashada maahane, yani hadal. Way diiday, waxay ku tiri diyaar kuuma ihi, kugumana haysto. Halkii shalay qadiyad shalay aan soo gudbay, I think inay channelka already ku jirto, yaa way ku jirtaa. Wuxuu ku tiri maadeerow, choicekayga ma tihid, kaama helin, mana ku rabo, marka please idaa. Wuxuu sameeyey, ayadoo diiday plus ayuu baxay, wuxuu ka doontay faamiligeeda. Markuu faamiligeeda ka doontay kadib waa loo diiday. Mar labaaduu ku noqday, waa loo diiday. Mar saddexaaduu ku noqday, waa loo diiday. Wuxuuba taagan yahay saaxiibkeen marka, hadday aniga i diiday, nin kale naayaa ma odhanayo. Niyo raggan waaba maxaa la waxaa rag waa ekayaal waaye. Rag wanaagsan waa jira, muxtaram ah oo dumarka jecel, laakiin qaar waxaa jiro akhlaaq qabin. Yani xoog miya? Yani de gabadha kudu kaama helin ina adeer macaan, xoog miyaa jacaylku misqasba? Xilliga camal waa xilliga inta xanaaqo baalaha ka rifaay. Anyway, waxaa lagu yiri marka ninkii wuxuu sameeyey, haddaa xasuustaan, waa kii gabadha markuu dilay kadib baska ka orday ee kaamiradu qabatay. Saaxiibkeen wuu baxay, wuu iska shaqo tegay. Yacni ninku bus stationka wuu ka shaqeeyaa, laakiin laba shaquu ka shaqeeya. Shaqada labaad meel electriga oo lagu soo sameeya ayuu ka yara shaqeynay. Shaqadaas electriga camal ah part time ay u ahayd, laakiin full time wuxuu uga shaqeeyaa bus stationka oo bus driver weeyaanbo. Yani ma fahanta, bus driver full time iyo part time. Shaqadii part timeka ayuu subaxdaas galayay ahayd. Taasaa keentay marka inuu baska muftaaxiisa helo oon baska sii furo. Way fahanteen umaleyna. Labadii rag ee gabadha baska u tilmaamayana asaaba watay oo la heshiiyey oo ku yidhi baska markay imaato, yani qabow maadaama ay tahay, iyadna subax hore ee mar walba timaado, iisoo geliya dabinka. Saasaa gabadha dabin loogu dhigtay ahayd. Dabcan labadii rag ee kalena waa lasoo qabtay. Waxay yidhahdeen annaga inuu dilaayo ma muudin, wuxuuna nagu yiri yacni waa jeclahay gabadhan, mana ka maarmi, marar badanaan doontay ayada, waa berye, si kastaan u baryay, kuma raba i tiri, ana ma ka maarmi. Marka for last time aan chancegayga tijaabiye, hadday aniga yacni i aragto meesha wayna iskaga tagtaa dhici karto oo ma soo koraysa baska ee anigu baskaa ku dhex dhuumana, iisoo geliya baska ama dee aday waxle say ugu soo gasho falankeeda gala ayuu nagu yidhi. Laakiin anaga dil ma filaynin mana sugaynin ayay yiraahdeen wiilashii. Dabcan ayagana waa la maxkamadeyn doonaa. Saaxiibkii waa lasoo qabtay, meeshii shaqaduuba iska joogo, iska shaqaysanayay. Markii lasoo qabtay, dabcan si caadadeed interview la geli, waxaa la weydiinaa dee sabab maxay ku yeeshay, why, maxaa. Wuxuu yidhi inaan xado ayaan rabay. Wuxuu saas u dhahaayo, Anaa hadda kuu sheegana, isweydiinaysaa dhici karta nin naag dil waa u dhaa waa xadi rabay. Wuxuu u xadaya waxa weeyaan, yacni dilku waa qaybo badan yahay. Haddii marka qofka uu noqdo dilku dil xatooyo oo qofka asoo qofkani rabo inuu xado by mistake uu u dilo oo dee ajashiina meesha ka qoran tahay, waa ka cuquubad fudud yahay qofka kas iyo maan iyo intuu plan gareeyo qofka dila. Qof haddii aad plan garaysid ood ugu talagashid oo dee ku dadaashid in aad qofkaas saad ku dili lahayd, waad ka cuquubo badan tahay dilka xatooyada ah, waad ka cuquubo badan tahay dil by mistake ah. Hadda tusaale kale waxaa dhici karta qof inaad kala tuurtid uu kufu madaxa dhulka ku dhufsado, waaba ku daayay sas camal. Aday waa kala duwan yihiin, laakiin xataa ayadoo saas tahay, haddii aad dilku xatooyo uu yahay oo qofku gacantaada ku dhinto, amase aad adiguba u ekeysaysay inay tahay dil xatooye ah, gadaal waa lagaa soo ogaana, because dadka dembi baara lagu leeyahay waa dad sanado jaamacada ugu jiray in ay qofka xaqiiqadiisa banaanka keenaan. So ma la fakanaayo, Allahna amaansado. Dabcan daliilo badanaa jirta. Waxaa lagu yiri 10 jeer, 10 jeer ayaad mindida ku celcelisay, number one. Number two, wejiga ayaad ka garaacday, taasna ma ahan dil xatooyo. Boorsadeedii ma aadan qaadan, telefoonkeedii ma aadan xadin. Dabcan lawyeraa loo qabtay familigii gabadha, familigeeda lawyer qabsadee. Asaga familigiisu lawyerna uma aysan qabanin. Dalka Urdun saa idiin soo sheegay, familiyada ayaa ku heshiiyeen in haddii uu qof kas u dilo, familigoodu ay maxarimaan, ay dhahaan qofkaas maxarin waa maxarinay, agteena qof dhintuu ka yahay. Dabcan familigii social media soo fadhiisteen, waxay yidhahdeen hebel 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 oo wiilkaygii iyo hooyadiina hooyadii ahay waan iska maxarinay, shaqa ma kulihin. Yani meel lagu maxkamadaynayaan ma tagayaan, meel lagu dilayo ma tagayaan, meel lagu ma tagayaan, shaqa ma kulihin waayo qofkan bas waa la deeriyey. Dabcan wiilkii familigiisu way deeriyeen, wiilkiina maxkamadiisu saas ayay ku bilaabatay. Maxkamadiisuna waxay dhammaatay 2014-kii bishii 12aad 9-keeda. Waxaa lagu xukmiyey dil in la dilo, yani muftigaa loo wareejiyey, wuxuuna ku xukmiyey in la daldalo, shanq. Dabcan markii xukunka uu ku dhacay oo dee daldal lagu xukmiyey, uu istaagay, uu qayli oo waa wareey, waa dulmanahay, dhadhadha, wuu suuxay. Yaa ka yeelaya waa kaa suuxiisa yaa u fadhiyo. 2016-ka bishii labaad 20-keediina waa ku daayay. Salaamaad min kulli aafad. Ilaahuna ammaanso, ilaahuna ammaanso. Yaa Ilahay addoonka naguma ibtilay, aamiin dhaha. Raali noqda dambii cabaayo, kalsooni la idinkugu racba waa awooda inaan ka jaro ba kalsooni la iga tahay. Marka iisoo sheega commentiga haddaa biyahan cabaay markaa hadlaya, waa ooma mararka qaar. Haddaa qalad u aragtaan ila soo socotiya saa idinkaga jaro. Haddaad isdhahaysaan qof bani aadan aad is normal, biyo cab waa cabi kartaane, idinkaa idinka sugaa, because dadka qaar, YouTuberada qaar waa ka jaraan, YouTuber qaarna ma ka jaraan. Marka ani ahaan kalsooni la iga tahay inaan hortiina biyo ku cabo, because waa ooma maadaama hadlaayo wax badan. Marka idinkaa idinka sugaa qadiyada saa u aragtina commentiga igula wadaaga. Waana walaashin Hodan. Intaan kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tagayaa fi amaanillah.